When you say the Somaliland,
Marka laga hadlayo waxaad ugu yeeraysa Somaliland, waxaa loo yaqaanay British Somaliland. Waxa ay ka koobnayday laba gobol, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Maanta Waqooyi Bari oo ah 45% dhulka iyo dadkaba waa qeyb ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan hadda laga hadlayo waa Waqooyi Galbeed oo keliya. Halkaasi sidoo kale waxaa ka jirta dhibaato. Kalabar Waqooyi Galbeed, gaar ahaan gobolada ku dhow xadka Jabuuti, si buuxda ayay uga soo horjeedaan sheegashada aad ka hadlayso. Mana jirin wax xasuuqa oo ka dhacay Soomaaliya sida aad sheegaysaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan, saaxiibyaal, soo dhawaada maalin kale, muuqaal kale. Waxaa soo dhammaaday dagaalkii wejigiisa koowaad ee duulaanka Israa'iil ee kusoo qaaday madax banaanida Soomaaliya. Haddaba fagaarayaasha caalamka ugu dambeyn xalay fadhiga Golaha Ammaanka waa lagu guuleystay Israa'iil, Yahuuddii weerarka nagu soo qaaday. Waa Abukar Baalle oo si aan caadi ahayn u karbaashayo safiirkii Yahuudda u fadhiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee xalay la yimid xadgudub beenaadkii iyo aqoonsi beenaadkii deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Haddaba Soomaaliya waxay u og tahay markaan siyaasadda saaxadda caalamka inay mar kale dib usoo laabatay, oo dalalka u waaweynaa dunida ayaa taageeray madax banaanida, jiritaanka qarannimada ummadda Soomaaliya. Haddaba muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa guushii xalay taariikhi ahayd mar kale fagaarayaasha caalamka Soomaaliya ka keentay. Balse marka hore intaa muuqaal gudaga wax kaa codsanaa inaad like noo saartay, sidoo kalena subscribe noo dheh channelka, kana mid noqotay saaxiibada joogtada ee halkan macluumaadka aan ku wadaagno. Xalay wacdaro ayaa ka dhacay fadhiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo Soomaaliya horgeysay qaraarkii ka dhanka ahaa ka hortagga xadgudubka iyo sidoo kale kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Dooda iyo saaxiibada Soomaaliya dhammaan dalalkii halkaas joogay fadhiga waa ay taageereen, haddii ahaa lahayd Carab, Afrikaan, Yurub. Sidoo kale waxaa dowladda Soomaaliya garabkeeda galay shanta quwad ugu waaweyn, afar ka mid ah ayaa garabkooda xal ahaa. Maraykanka laftigiisana waxa uu yiri siyaasadeedii Soomaaliya waxba aan kama bedelin, wax aqoonsi ahna ma jiro. Taa macnaheedu guul kale ayaa halkaas ka keenay. Ingiriiskana waxa uu si aad u taageeray madax banaanida iyo jiritaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in khilaafka hadda jiro iyo waxyaabaha tabashooyinka ah looga baahan yahay Soomaalida dhexdooda inay xalisadaan, laakiin wuxuu si adag uga hadlay jiritaanka iyo midnimada dowladda ama Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shiinaha war-saxaafeed kuma ekan xal laftigiisa, mar kale ayuu wacdaro dhigay, waxaana aada u taageeray Soomaaliya jiritaankeeda. Sidoo kale Faransiiska iyo Ruushka ayaa iyana taageeray Soomaaliya. Waa shanta dal ee ugu waaweyn quwadaha adduunka ee hadda ka taliya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, shantooda Soomaaliya ayay garabkooda galeen. Laakiin waxyaabaha aan la filayn ee xalay ka dhacay fagaaraha caalamka waxaa ka mid ahaa in Israa'iil keligeed ay noqotay dalalkii dunida ee halkaas ku sugnaa fadhiga joogani dhammaan inay soo faratageen madax banaanida Soomaaliya ay aada usoo dhaweeyeen. Waxaana ay sheegeen in laga maarmaan ay tahay in la ilaaliyo jiritaanka midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana Israa'iil ay ku xadgudubtay lana cambaareeyey. Haddaba weerarkii ugu cuslaa wuxuu dhex maray safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abukar Baalle, oo xalay indhaha caalamka mar kale tusay Soomaaliya inay tahay dal jira, siyaasad leh, islamarkaana caalamka fagaarayaashooda mar kale ay dib ugu soo muuqdeen. Karbaash culus ayuu la dhacay xalay Yahuuddii halkaas ku sugnaa. Ninkii Yahuudda ka socdana khudbadiisa waxaa uga hadlay in la xasuuqay Somaliland, hadda ay tahay amni, horumar ka jiro, dowladnimada ka jirto, islamarkaana loo baahan yahay in la aqoonsa. Laakiin arrintaas waxaa ganafka ku dhuftay ee dunida tusay xasuuqa ay ka wadaan Gaza iyo sidoo kale dagaal ogayaasha Bariga Dhexe inay yihiin Yahuudda. Abukar Baalle wacdarihiisa xalay waxa uu noqday mid aada loo cajabiyey. Waxyaabaha kale ee xalay ka dhac u ahaa in Soomaalida dhan indhaha ay ku hayeen waxaa ka socda Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, laakiin ugu dambeyn dadka Soomaaliyeed ee si raaxa leh xalay ku seexdeen, maadaama jabkii ugu cuslaa Yahuudda la gaarsiiyey. Haddaba Abukar Baalle khudbadiisa qayb ka mid ah nala daawaatanaa siduu xalay u galay Yahuuddii duulaan kusoo qaaday kala qaybinta Soomaaliya.
Thank you, Mr. President.
Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan sameeyo hadallo dheeraad ah anigoo ku hadlaya awooddayda wakiilka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Si aan toos uga jawaabo eedeymaha uu jeediyey wakiilka Israel ee iga hor hadlay.
Before me.
Mudane, waxaan rabaa inaan soo jeediyo saddex qodob.
First, actions of
Marka koowaad, falalka ay ku kacayso awoodda gumaysiga ee Falastiin iyo guud ahaan gobolka waa kuwa si buuxda loo diiwaangeliyey. Falalkaasi waa xadgudubyo cad oo ka dhana sharciga caalamiga ah. Waxa aan mar walba aragno waa falal lagu cabsigelinayo bulshooyinka rayidka, dembiyo ka dhana bani aadamnimada, barakicin qasab ah oo loo geystay bulsho dhan, gaajo lagu hayo dad aan waxba galabsan, dil iyo dhaawac loo geystay boqolaal kun oo qof. Haddana qofka ku kacaya dhammaan falalkaasi ayaa maanta ina baraya waxa ay ugu yeereen xasuuq iyo arrimo lamid ah.
What they call genocide and things like that. I'm shocked.
Waxaan aada ula yaabay hadallada gefka ah ee kasoo yeeray wakiilka Israel. Haddii aan ka hadlayno xasuuq, waa Israel tan indhahayga hortooda maalin walba ka geysanayso.
Every day.
Isagu waxa uu matalaa dowlad dishay in ka badan 70,000 oo qof oo rayid ah, oo ay ku jiraan caruur, haween, waayeel, dhaqaatiir, shaqaalaha caafimaadka iyo bukaano ku jira isbitaalada, burburisay kaabayaal muhiim ah, islamarkaana si ula kac ah u gaajaysiisay shacabka Gaza.
Deliberately starving people of Gaza.
In halkan hortayda ah golaha sharafta leh lagu eedeeyo Soomaaliya in ay gashay xasuuq waa arrin gebi ahaanba qosol leh oo aan la rumaysan karin. Qodob kale oo aan rabo in aan xuso ayaa ah in uusan wakiilkani waxba ka aqoonin waxa ay Soomaaliya tahay, halka ay joogaan Soomaalidu iyo waxa ay Soomaalidu u taagan tahay. Taariikhda uu ka hadlayana waa mid xulasho ah oo uu maskaxdiisa keligii ka samaystay.
Own mind. Let me
Aan wax yar idin baro arrintan. Soomaaliya waa hal dal, hal shacab, lehna hal diin, kuwaasi oo si wada jir ah ula dagaalamay gumaysigii si ay u helaan xornimo.
One religion.
Soomaaliya sidoo kale waa dal maanta si midaysan ula dagaalamaya ururada argagixisada ah ee Geeska Afrika, iyagoo ah hal shacab oo ku midaysan hal diin iyo hal qowmiyad.
Terrorist organizations in the Horn of Africa by as a one group, one religion, one ethnic group. And then when you say the Somaliland,
Marka laga hadlayo waxaad ugu yeeraysa Somaliland, waxaa loo yaqaanay British Somaliland. Waxa ay ka koobnayday laba gobol, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Maanta Waqooyi Bari oo ah 45% dhulka iyo dadkaba waa qeyb ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Northwest,
Arrintan hadda laga hadlayo waa Waqooyi Galbeed oo keliya. Halkaasi sidoo kale waxaa ka jirta dhibaato.
Which is close to the
Kalabar Waqooyi Galbeed, gaar ahaan gobolada ku dhow xadka Jabuuti, si buuxda ayay uga soo horjeedaan sheegashada aad ka hadlayso, mana jirin wax xasuuqa oo ka dhacay Soomaaliya sida aad sheegaysaan. Soomaaliya waxa ay martay dagaal sokeeye, dagaalkaasna waxa uu yeeshay saameyntiisa. Waxaan aaminsanahay in dagaalkaasi sokeeye sidoo kale laga maalgeliyey dibadda. Sidaa darteed, in halkan nala yimaado casharo ku saabsan bani aadanimada, xasuuqa, xuquuqda aadanaha, madax banaanida iyo dimuqraadiyadda, annagoo og waxa aad maalin walba samaynayso, waa aflagaada cad.
Take it without
Arrintaasna kama aamusi karo anigoo aan ka jawaabin.
Tan iyo 26-ka bishan, markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay madax bannaan u aqoonsatay deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland, dowladda Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabadii u adkeyd, iyadoo guud ahaan caalamka ama dalalka ku bahoobay Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka, ay Soomaaliya ay taageereen. Fagaaraha caalamka mar kale xal waxaa ka muuqday guusha iyo inuu soo dhammaaday wejiga koowaad ee dagaalkaas, iyadoo hadda Israa'iil keli ay ku tahay rabitaankeeda, islamarkaana dal kale oo hadda garab taagan ama u eg inuu taageerayo Israa'iil aysan jirin. Dalalkii ugu badnaa oo Afrika ka midana xalay waa ay diideen, waa inay kasoo horjeesteen in dal la kala qaybiyo, Soomaaliyana ay aqoonsan yihiin jamhuuriyadda madax bannaan, awood leh dalkeeda iyadoo madax bannaan, waxyaabaha qaarne iyaga ay u taalo. Halkaas waxaa kusoo dhamaaday rajadii iyo xadgudubkii Yahuudda iyo kala qaybintii la damacsaneed ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa socda sidoo kale banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday arrintaas. Magaalada Muqdisho, garoonka tuulada ciyaaraha Istaada Muqdisho, waxaa saaka isugu soo baxay kumanaan Soomaali oo qeybaha kala duwan bulshada ka kooban, oo halkaasi ka dhiga banaanbax aada u weyn, kii ugu ballaarnaa oo looga soo horjeedo Yahuudda, maadaama ee damac ama ay kusoo xadgudubtay dalkeena. Sidoo kale magaalooyinka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, Baxdo, magaalada Xudur ee gobolka Bakool, qeybo kamid ah deegaanada gobolka Awdal iyo sidoo kale qeybo kaloo kamid ah dalka oo dhan, waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo saakay Gilgilayo indhaha caalamka, maadaama xadgudub ay kusoo qaadeen ama ay kusoo qaad Israa'iil dalkeena iyadoo kala qaybanaysa. Laakiin ugu dambeyn wejiga koowaad wuxuu kusoo dhamaaday fashil oo Soomaaliya guul ay keentay siyaasadda arrimaha dibadda iyo taageerada beesha caalamka. Haddaba ma kula tahay adigana daawanayo inuu dagaalkii wejigiisa koowaad ama inuu dagaalkii soo dhamaaday, iyadoo dagaalkii kan ka horreeyey 2024 inuu qaatay sanad, laakiin dagaalkii aan la galnay Israa'iil Yahuudda 4 maalmood keliya inuu qaatay inaan kaga adkaano fagaarayaasha caalamka?